Madaxweynuhu 67 sano jiraa. Markii la yidhaahdo madaxweynayaashii filada tegey, waa ninka ugu runta badan, Xasan Sheekh Maxamuud, ninka ugu runta badan waay, waana nin uu qalbi furan. Madaxweynuhu horta filada kuma cusba, kursiguna kuma cusba.
4 sano hore soo qaatay.
Asxaabtii shalay la shaqaysay, intii fashilisay, intii garab istaagtay maamulkiisu inuu noqdo maamul itusiye itaabsiye, wax muuqdo kow, labo, saddex la dhihi karo inuu ka tago, madaxweynuhu wuu kala garanaya. Qof walba oo Soomaaliya maanta aqoon leh, wax qorane, wuu ogyahay. Madaxweynuhu maanta haddee wax ka halaawaan xag diineed, xag bulsho, xag amni, hadday wax kaga halaabaan, asaa iska haleeyey. Madaxweynuhu 67 sano jiraa. Markii la yidhaahdo madaxweynayaashii filada tegey, waa ninka ugu runta badan, Xasan Sheekh Maxamuud, ninka ugu runta badan waay, waana nin uu qalbi furan. Oos iyo Khasraj, mufasiriintu qolna 140 sanay sheegaan, qolna 100 sano ay isdagaalayeen. Maalinkii Allahu Rabbulcaalamiin diintiisa ay qaateen, Qur-aanku magac kalu siiyey, Muhaajiriin iyo Ansaar, walaalay naqdeen. Waxay ku noolaadeen inay markuu Nabigu sal alay wasalam dhintay, inay xilki markay la wareegeen Abubakar iyo Cumar, boqoradii 100 sano, 50 sano dunida ka talinayay, inay warqad u qoraan ay yidhaahdaan aslama yuslimu aslim taslam, inay yidhahdaan towxiid ka qaado, raayada muslimiinta ku hoos noolaaw, issoo dhiib, cizigii ku noolaayeen. Cumara waxaa laga hayaa athar saxiixa oo cid kastoo wax qorto aan u sheegayn, aan la qarinaynin. Waa la ammaanay. Waxaa la yidhi: Cumarow, adigu nasri kaamaba horeyn, maalinkaad islaamka ku dhawaaqday baa waxaa laga baxay aashunku adinimadii. Markaasuu wuxuu yidhi: kunnaa qawman adilaa faacazana Allahu bilislaam. Waxaan ahayn uri qowm dulaysan, Ilaahay islaamkuu nagu ciseeyey.
Alxamdulilah.
Madaxweynaha waajibka saarana waxay tahay masjidkii Cali Jaamacna uu ka sheegay oo aan ku taageeraa, oo yidhi labadaa qodob iyo labadii qodob oo kale, afar qodob oo madaxweynaha ka haya oo aniga iga iibsantay, oo yidhi diinta waan tayeynaynaa, waana hormarinaynaa. Waan tayeynaynaa muxuu laga wadaa? In goobaha diinta Ilaahay lagu barto iyo dadka diinta Ilaahay dadka baro inay magaalada Muqdisho la xurmeeyo, la sharfo, la dhooro.
Hadalkaagaas hadda kusoo xir.
Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa filadii wuu tegaye, ummadan kow inuu diinta, waa ku celinaya, inuu ummadda diinta u ilaaliyo. Wallaahi ummadan Ilaahay ku xirnayn, ee Qur'aankiisa inkirsan, ay talada Ilaahay ay la culus tahay, ay markii la yidhaahdo talada Allah iskale, sida abuurka uu leeyahay kitaabka Ilaahay ha lagu dhaqmo, dhahayso u kaadi, Soomaaliya dunida kama go'i karto, duniduna ma ogola kitaabka Ilaahay in wax lagu xukumo. Nimanka siyaasiyiintahay la fadho ee baarlamaanka ku jira, ee aqalka sare ku jira, ee amba xilalka haya amba xilalka doonka, anaa ligu yiri shantaaya, dad saraakiilaha igu dhahay, horena waan u dhahay, haddana waan ku celinaya: Soomaaliya kitaabka Ilaahay iyo sunnaha kuma dhaqmi karto. Haddii culays loo arko, ummaddu kama baxaysa, ti kama baxayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne fashil kale ayuu gelayaa inuu ummadda diinta u ilaaliyo. Madaxweynuhu wuxuu rabaa afar qodob inuu ku guuleysto. Waa kaaga mahad celinayaa su-aashaada. Xifdu nafsiyuu rabaa shacabka magaalada gobolka Banaadir ku nool, guud ahaan Galguduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbooyinka, inuu naftooda ilaaliyo rabaa, maalkooda inuu ilaaliyo rabaa, caqligooda inuu daraagis amba kaga yimaado wadamada diriska ee maandowriyaa inuu ka hortago rabaa oo caqligooda ilaaliyo. Waxaa ka horeeya xifdu diin. Yaa la fashilmin, xifdu diina ka horeeya. Xifdu nafsi ma la helaayo ilaa xifdu diin la helo.
Waa tahay.
Marka ummadda in diinta loo ilaaliyo ayaan lahayn.
Inagoo barnaamijka